Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa guddoonsiiyey duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere bila sharafeed lagu abaalguday kaalintuu ka qaatay badbaadinta shacabka reer Somaliland muddadii colaadda u dhexaysay SNM iyo xukuumaddii Siyaad Barre. Duuliye Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere ayaa waxa uu ka mid ahaa duuliyaasha ciidanka cirka ee Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolada waqooyi oo dagaal xoogani ka socday, waxaana amar lagu siiyey inuu soo rusheeyay magaalada Hargeysa. 13-ka bishii Julaay 1988-kii ayuu duuliye Axmed Dheere watay diyaarad dagaalo nooceedu yahay MiJ 17 go'aan ku gaaray inuu diyaaradiisa ka dejiyo Jabuuti. Ilaahayna waxauu ka badbaadiyey khatarta uu galay naftiisa. Dalka Luxembourg ayuu magangelyo siyaasadeed siiyey Axmed Dheere, halkaasoo ku noola muddo ka badan 30 sannadood. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey duuliye Axmed Dheere oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Banaadir. Ciidamadii kala duwanaa ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka cirka, ayaa xasuuq baan ka geystay deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.